Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa, waa 10-ka bisha Desembar sanada 2020. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ka hadashay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maandooriyaha dalka la keeno. Barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono haddii uu Rabbi idmo. Qodobada kale barnaamijkan dhacdooyinka aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid noqon doona Koonfur Galbeed Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaal ka dhacay degmada Wanlaweyn iyo askar ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed oo lagu dilay. Galmudug waxay war ka soo saartay dad loo soo qabtay tuhun ku aadan saraakiishii dowladda ka tirsanaa ee lagu laayay gobolka Galgaduud. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo. Qodobada iyo qodobo kale muhiima ayaad barnaamijka dhacdooyinka kaga bogan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Saaxiib yaal, anigoo Isbashiir Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiin doona. U diyaargarow. Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijka dhacdooyinka ayaan ambaqaadi doonaa haddii uu Rabbi idmo. Kaamarada hagaagsan waa Shukri Cabdu. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay la dagaalanka maandooriyaha iyo wararka la xiriira been abuurka. Xeerilaalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya aysan ogolaan doonin in dalka si sharci darro ah looga ganacsado waxyaabaha maanka dooriya. Isagoo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay xeer ilaaliyuhu in ay muhiim ay tahay in dalka sharafkiisa la ilaaliyo.
Shirkeena jaraa-id maanta wuxuu ku saabsan yahay laba fariimood ama laba digniinood. Digniinta koowaad waxay ku wajahan tahay la dagaalanka ka ganacsiga maandooriyaha. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku, isaga oo ka duulaya waajibaadka saaran, waxa uu halkan digniin culus uga dirayaa dadka ka ganacsada maandooriyaha, kuwaas oo dalka si kontrabaan ah usoo geliya maandooriye kala duwan sida qaadka, taabuuga, xashiishka iyo dawooyinka maanka bini-aadamka dooriye. Xafiisku wuxuu digniin gaar ah u dirayaa gaadiidleyda gaadiidkooda badda iyo biriga u isticmaalaya si kontrabaan ahna u tahriibinaya qaadka oo kasoo dejinaya meelo aysan dowladda Soomaaliyeed, meelo aan ahayn kastamyada dowladda Soomaaliyeed aqoonsan tahay. Xafiisku waxa uu farayaa hay-adaha ay khuseyso sida booliiska iyo ciidamada badda inay si deg deg ah uga howlgalaan sidii looga hortagi lahaa ganacsatada iyo shirkadaha ku howlan faa-iido ka raadinta dembiyadaas kor ku xusan. Xafiiskana ay hor keenaan dhammaan dadka ku eedeysan dembiyadaas si loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh. Qofkii maxkamadda ku hesho faldembiyeedkaas kor ku xusan waxay kala wareegeysaa dhammaan waxyaabaha faldembiyeedka lagu galay oo ay ka mid yihiin gaadiidka kala duwan sida dooniyaha, gawaarida, mootooyinka, si waafaqsan qodobada 182, 183 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Digniinta labaad waxay ku socotaa hufnaanta warbaahinta. Warbaahintu waa mindi laba af leh, loona isticmaali karo in wax lagu dhiso waxna lagu dumiyo. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku wuxuu aaminsan yahay in warbaahintu xor tahay iyadoo ilaalinaysa dastuurka, xeerka saxaafadda iyo mas-uuliyadda qaran ee saaran, balse wuxuu walwal ka muujinayaa in maalmahan si khaldan loo isticmaalayo xorriyadahaas oo la faafinayo lana baahinayo warar aan sugnaan iyo raadraac saxa toona lahayn, kicinayana fitno, kuna xadgudbaya xorriyadaha shaqsiga ah iyo hay-adaha dowladda ee uu ilaaliyey dastuurka Soomaaliyeed, shacabkana lagu jahwareerinayo laguna dhaawacayo qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaana soo batay ayaantan faafinta wararka kuturkuteynta ah, wareysiyo iyo cinwaano dadka jihada ka luminaya, Kuwaas oo baalmarsan xeerka saxaafadda iyo anshaxa guud ee saxaafadda. Sidaas awgeed, xafiisku wuxuu ka digayaa in warbaahinta loo isticmaalo wax burburin iyo xadgudub. Dhanka kalena, in la ilaaliyo xornimada iyo amniga warbaahinta hufan waa waajib dowladnimo oo saaran xafiiskan. Waxaana yaala kiisas aan baaris ku wadno oo laga soo gudbiyey arrimahaas oo maxkamadda la horgeynayo marka baaritaankoodu dhammaado. Dhanka kale, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu warbaahinta u magacaabay xeeralye gaar ah si xuquuqdooda loo ilaaliyo uuna u baaro xadgudubyada iyo tacdiyada loo geysto warbaahinta. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kalena, hantidhowrka guud ee qaranka ayaa soo bandhigay warbixinta sanadlaha ah ee baaritaanada hay-adaha dowladda. 35 hay-adood oo ka tirsan dowladda ayaana baaritaano lagu sameeyey, iyadoo xeeraalyaha guud ee qaranka, waa hantidhowrka guud ee qaranka, ka warbixiyey baaritaanadii la sameeyey iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku ogaadeen guud ahaan baaritaanadaasi xafiisyada kala gedisan ee hay-adaha dowladdu ay ku sameysay hantidhowrka guud ee qaranka. Waxa uu sidoo kaleeto uu ka hadlay baaritaan ay ku sameeyeen ama waxa uu salka ku hayay baaritaan la sheegay inay horey ugu sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha intii uusan la wareegin ra-iisul wasaare Roble, markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Warbaahinta ayuu maanta shir jiraa'id u qabtay hantidhowrka guud ee qaranka.
Salaan qadarin iyo qiimo leh iga guddooma. Sidaad la socotaan, shalay waxaan sii daayey riboorkii ama warbixintii baarista ee 2019 ee uu sameeyey xafiiska hantidhowr guud ee federaalka. Waa sanadkii labaad run ahaantii aan samaynayno hawshan oo ah mid loo baahnaa in la qabto mar hore. Waa waxyaalaha aynu kor ugu soo qaadnay marka laga hadlayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, inaan maanta soo gaarnay caalamka sida ay u sameeyaan baarista sanadlaha ee uu sameeyo xafiis hanti dhowr. Dhowr qodob ayaan idiin taaban doonaa. Tan ugu horeysa, xafiiska hantidhowrka guud, sidaan wada ognahay, waa hay-adda ugu sarreysa ee u qaabilsan ilaalinta hantida dowladda. Xafiiska wuxuu qeyb ka yahay ururo caalami ah iyo kuwo heer goboleed. Wuxuu ku shaqeeyaa sharci lambar 34 oo ah sharci duug ah oo aan hadda sugayna insha Allah in la soo gaarsiiyo caalamka meeshuu maraayo. Waxaan kaloo ku shaqeynaa shuruucda maaliyadeed ee dalka ee lagu maamulo hantida ummadda. Sidoo kale waxaan isticmaalnaa heerarka caalamiga ah ama waxa loo yaqaano standard ESIS oo ay isticmaalaan hanti dhowrada adduunka. Sidaad la wada socotaan, sanad walba baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu diyaariyaa ama uu gudbiyaa, ansixiyaa qoondada miisaaniyadda ee ay dowladdu ku shaqeyso, taasoo ah mid ay soo diyaariso wasaaradda maaliyadda. Miisaaniyaddaas ayaa isugu jirta mid qiyaas ama adoorosid ah oo ka kala yimaada canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed ama wixii deeqaha aynu ku helno caawiyayaasha ama adduunka intiisa kale. Sanadka markuu dhammaado, xafiiska hantidhowrka guud wuxuu sameeyaa baaris lagu kuurgalayo howlihii dowladda loo igmaday in ay u dhaceen sidii loogu talagalay. Laba meel ayaanu hadda ka bilownay baarista aynu sameyno. Tan koowaad oo ah baaris la xiriirta u hoggaansanaanta shuruucda iyo tan labaad oo ah baarista maaliyadeed. Baaristii u hoggaansanaanta shuruucda sanadkan waxaanu ku sameynay ilaa iyo 35 hay-adood oo dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah. Miisaaniyaddii sanadka 2019 wuxuu ahaa 390 milyan. Waxaan baarnay ilaa iyo 313 milyan. Waa boqolley marka loo dhigo 80% miisaaniyaddii sanadka 2019.
Waana inta ay heleen 35 hay-adood oo ka mid ah intaas. Waxaanu ka baarnay marka hoggaansanaanta shuruucda dalka. Sida aad la wada socotaan, sanadka 2020 wuxuu ahaa sanad caabuqii COVID-19 uu saameyn xoog leh ku yeeshay dunidoo idil, annagana aanu qayb ka nahay. Taas ayaa waxay dhalisay run ahaantii shaqayntii howlaha annaga qabano iyo howlaha ay qabtaan hay-adaha dowladdu inay dib u dhac ku dhacaan, oo ina soo gaarsiisay maanta waqtigan inaan reportka aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed. Baarista noocan ah u hoggaansanaanta shuruucda, sidaan idiin sheegay, waa mid aan fiirino in loo raacay hanaanka laisku waafaqsan yahay marka la isticmaalayo kharashaadka. Qaas ahaan waxaan helnay qaladaad gaaraya ilaa iyo 240 in ka badan, oo meelihii aynu eegnay ay ka yimaadeen ay ahaayeen diyaarinta warbixinada maaliyadeed, hubinta kharashaadka, sida loo maamulay heshiisyada ay dowladdu gashay, ururinta dakhliga hay-adaha qaar ka mid ah ay qabteen, sida loo maamulay deymaha qaranka, deynta qaranka, adeega xajka iyo cumrada oo iyadana mid kale ah. Markaan ummadda Soomaaliyeed aan ka helnay cabashooyin tiro badan, inaan sanadkan ku darno baaristeena oo aan ogaano dhibaatooyinka ay ummadda sheeganayeen wixii ka jiro, talooyinna aan ka bixinno. Adeega maamulka ciidanka, haddii ay noqon lahayd raashinkooda, shidaalkooda iyo tayadooda. Qaybta labaad ee baarista aynu samaynay ayaa iyadana ah warbixinta maaliyadeed. Waa mid sanadka markuu dhammaado hay-adaha dowladda laga doonayo inay sameeyaan warbixin maaliyadeed ayna u gudbiyaan xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda ayaa diyaariya mid guud oo kadib ay la wadaagaan xafiiska hantidhowrka si baaris loogu sameeyo. Waxyaalaha aynu baarno annaga ayaa waxaa ka mid ah inaynu dabagal ku sameyno dhab ahaanshaha caddeymaha wixii ay noo soo gudbiyeen xafiiska xisaabiyaha guud, annagoo wixii macluumaad ah ay nala wadaageen dabagal ku sameyno. Haddii ay noqon lahayd inaan tagno bangiga dhexe aan weydiisano wixii macluumaad aan u baahnayn, haddii ay noqon lahayd hay-adaha adduunka caawiya ay ka mid yihiin European Unionka, bangiga adduunka ama bangiga Africa iyo cid allaale ay cidda Soomaaliya caawiso oo aan macluumaad ka rabno inaan ka raadsano si aan u ogaano maaliyaddii iyo macluumaadka nala wadaagay inay yihiin kuwo sax ah. Waxaan kaloo fiirinaa inay raaceen mabaadi'da xisaabaadka ee adduunku maanta uu isticmaalo, taasoo run ahaantii guul weyn ay Soomaaliya ka gaartay sanadkii hore markii wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ay waafajiyeen adduunka sida loo diyaariyo xisaab xirka sanadlaha. Markii aan qiimeeyey intaas oo macluumaada aan helay dhanka maamulka maaliyadda, waxaan qaatay fikrad ayay tahay inuu hanti dhowraha ka bixiyo. Fikraddii aan sanadkan ka bixiyey ayaa ah fikrad cillad leh ama waxa afka qalaad lagu yaqaano qualified opinion, taas oo micnaheedu uu yahay warbixinta maaliyadeed inay tahay mid sax ah, hase ahaatee ay jiraan cillado loo baahan yahay in la saxo. Qodobka kale aan rabo inaan taabto ayaa waxay tahay isbarbardhig 2018 oo ah markii ugu horreysay aan soo gaarsiino baaristeenna maanta caalamka sida uu u sameeyo. Markaan barbardhignay 2019 waxaan qabanay ayaa waxaan aragnay inay jireen horumarro laga sameeyey qaladaad aynu gudbinay sanadkii hore 2018 ku saabsanaa, oo hay-adaha qaarkood ay run ahaantii dadaaleen ayna saxeen wixii meelaha qaarkood. Meelaha xusudda mudan ee aynu aragnay wax laga qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa diyaarinta iyo soo gudbinada warbixinada maaliyadeed. Baarista aynu sameynay 2018 ma jirin hay-ad dowladeed oo samaysay wax xisaab xir ah maaliyadeed oo una gudbisay xafiiska xisaabiyaha guud. Laakiin sanadkii 2019 markii riboorkeenu uu soo baxay, talooyin aynu ka bixinay, hay-adaha qaarkood ayaa qaatay talooyinkaas. Ilaa iyo 17 ka mid ah way diyaariyeen, wayna u gudbiyeen xafiiska xisaabiyaha guud. Waa boqolley haddii loo dhigo 55%. Waa progress waxaanu nidhahnaa ama horumar aynu gaarno dhankaas.
Ururinta dakhliga ayaa iyadana ah mid kale. 3 sano ka hor waxaynu ogeen dakhliga hay-adaha dowladda inay ayaga qabsanayeen, isticmaalayeen, ayna midaasoo ah mid aanan waafaqsaneyn shuruucda maaliyadda dalka. Howl iyo shaqo dheer kadib waxaa dhacday in hay-adaha dowladda dhammaantooda laga wareejiyo, ay howshaas ay qabato Wasaaradda Maaliyadda, oo run ahaantii ah meesha looga baahnaa in howshaas loogu qabto. Sanadka 2018 waxaa jiray hay-ado weli ku dambeeyey howshaas. Reportkeenii aan soo saarnay ama warbixinteenii, qaar ka mid ah howshaas way saxeen, waxaana dhacday in khasnadii dhexe ee dowladda lacagtaas la geeyo. Kaydka iyo xogta, kaydka xogta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida ayaa isagana ahaa mid aada u baaba'san sidaan la wada soconno. Baaristeennii 2018 tala soo jeedin kadib, dowladdii waxay qaadatay talooyinkii oo maanta waxaa la sameeyey kayd xog lagu diiwaangeliyey dhammaan ciidamada, kuwaasoo maanta aynu tegi karno, ogaan karno ciidanka inta noo joogta iyo tayadooda iyo qof walbaba meeshuu ku jiro. Run ahaantii waa ku faraxsanahay sanadkii labaad inaan sidaan isugu imaanayno oo aan qabanayno maaragtay war-saxaafadeedkan. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muujiyey meeshuu ka taagan yahay la dagaalanka musuqa iyo inaanu horumarno markay timaado isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo labada aqal ee baarlamaanka oo iyagana run ahaantii muujiyey heerka ay ka taagan yihiin horumarkan aynu hiigsanayno markay timaado dowlad wanaagga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda oo run ahaantii ayagana intii karaankooda ah xil iska saara sanad walba in ay wax dhaqaajiyaan. Ugu dambeyn, howlwadeennadii la shaqeeyey xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka oo inoo fududeeyey inaan helno macluumaadkii loo baahnaa si aynu u gudano waajibaadkeena dastuuriga ah. Dhammaan waxaan rabaa inaan u wada mahad celiyo. Tan dambena aan idhaahdo tiimka ama kooxda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo ah kuwa muujiyey run ahaantii hufnaan xirfadeed, daacadnimo, karti, akhlaaq, si ay ugu shaqeeyaan dowlad wanaagga aynu hiigsanayno inaan gaarno. Waa mahadsantihiin dhammaantiinna. Haddana waxaan qaadan doonaa dhowr su'aalah. Magacyada ayaa halkan loogu soo gudbiyey inta miidii maanta nagala soo qayb gashay. Haddaan ka bilaabo Axmed Cali Kaahiye.
Dhacdooyinka ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maleeshiya deegaanka una abaabulna qaab qabiil. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya shan qofood. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana war ka soo saartay dagaalkaasi. Kulanka golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu shir gudoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagaga hadlay arrimo dhowr oo quseeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana qodobada lagu soo qaaday ka mid ahaa dagaalkii maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Shirka ayaa intii lagu guda jiray waxaa laysku afgartay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalkaasi kasoo cusboonaaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka markuu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kulanka linkudahowa geega number one way bahayay, wayba la kadhaariyay kulanka guddoomiyaha gobolka Bakool iyo ku-xigeenadiisa. Saas haatoo wayba warbixin guud ee ka saabsan dhiniga amniga lagu wareysaday wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag. Saas haatow kulanka gole wasiirada geeg wayba laka qaybiyay hindisa sharciyeedka sharciga siyaasadda caruurta ee wasaaradda haweenka oo iyo habandhigtii wasiirka haweenka Marwe Fahiima. Saas haatow wayba warbixin ku saabsan ayaxa deegaanada Koonfur Galbeed laku dhugunsaday wasiirka wasaaradda beeraha Wasiir Iidow.
Warbixin guud oo ka saabsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo waybal ku dhuunsaday wasiir ku-xigeenka. Warbixin guud oo ka saabsan Wasaaradda Walbarashada iyo saasaad waybal ku dhuunsaday Wasiir Maxamed. Saas haato warbixin guud iyo waybal ku dhuunsaday wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, bilooyinkan ka dambeeyey xaalado wasaaradda iyo walyaabo in qabsoomi. Haddii aan ka hormara, waybaaba warbixin guud laku dhuunsaday wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ku warrami xaaladooyin kadi dambooyi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isbuucii laha dhaafi oo yahay runtii to ad runtii indegan madii laku reeba degmada Wanlaweyn gobolka Shabeellada Hoose oo hiraabtatan runtii dagaalo yar ku dareeran. Runtii dagaaladaasoo maylarayusaada maleeshiyaad iyo ciidanka runtii dowladda runtii maylarayusaada ka dhex mari. Dagaaladaasoo runtii maylarayusaada ambaahan ini maylarayusaada sidan ka dhaqsiyaha badan linroji. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen way baaba baaq andiray, baaqka eedan indiray runtii dhammaan dagaaladaasi ku dareera gobolka, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, runtii inay sidan ka dhaqsiyaha badan linroji. Dhammaan maylarayusaad way baaba muhiimad gooni ah saarantaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka ero degmada Wanlaweyn ini iyo maylarayusaada iyo saraakiille laamo amniga ini iyo arrintaasi sidan ka dhaqsiyaha badan runtii yani iyo nrojian iyo maylarayusa madaxweynaha anka baaqi. Warbixin ka saabsan ayaxa deegaanada Koonfur Galbeed iyo wayba laku dhugunsiday wasiirka Wasaaradda Beeraha oo maylarayusaad uusa tilmaamay inay sanadkun dhiniga ayaxa Koonfur Galbeed Soomaaliya use runtii ad linku faylayay oo sanadkii hore ad andaronay. Runtii ayaxa maalmo ugu dambe la aragay inuu seeyay ayax wal dhibaatay injaysana intii uusa sii noolaado koron iyo eta saacado kooban oo runtii maylarayusaad dhinigaas ayaxa ee maylarayusaad walbadan sanadkan laku badbaadiy. Way kaloo sheegay wasiirka beeraha ini maylarayusaad wasaaraddiisa iyo qorshayti haaman maylarayusaada suman lakala dagaalamaan ayaxa, kaasoo usu sheegay inuusa liin qaybi runtii deegaanada Koonfur Galbeed, yacni qayb ku mid ah runtii sida Xudur, Diinsoor, Afgooye iyo deegaano kale runtii haamoogaasoo maylarayusaada sunte oo lakala dagaalamaan ayaxa. Way kaloo sheegay wasiirka inay dhammaan howle shaqo ee Wasaaradda Beeraha iyo maylarayusaada sifeele dareert runtii ayaxaasona maylarayusaada sanadkun uusa dhibaatada usujeysidii iyo wal eedeedan yar. Warbixin yaa way baaba saasaato oo guud lagu dhugunsaday wasiirka wasaaradda awqaaf, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasiir ku-xigeenka ero runtii oo suku dahobi arrimooyin kadi dambooyay wasaaradda iyo ka dhaqaaqti arrimo sulax ee oo ka saabsanayti runtii oo maamul unsuubiyo ee ka saabsanayti masaajidey runtii magaalada Baydhabo iyo wasaaradda walbadan iyo ku qabatay ini maylarayusaada kutubo Qur'aan Kariim wasaaradda iyo sheentay maylarayusaada degmooyinka deegaano fara badan oo kumid ah Baraawe, Xudur, Baydhaba wasaaradda iyo qaybida runtii kutubadaasoo runtii ad hayan hano ad muhiiman ah. Saas haatow waybaab wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta Awqaafta usu ku warramay xarunto cusub iyo ka shaqo gala doonta ee Wasaaradda Diinta Awqaafta oo dhismishay bilaabadii runtii oo unbaahan maylarayusaada ini maylara.
Waa hagaag daawadeel, haddii aan eegnana dhinacayo Galmudug, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa weli wada baaritaano la xiriira soo qabashada shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka wadareedkii loo geystay lix sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka milatariga dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dilay gobolka Galgaduud. Dilkaasi oo la sheegay inay geysteen maleeshiya deegaanka ah ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay soo qabteen nin wata qoriga AK-47 ka loogana shakiisan yahay in uu qeyb ka ahaa dadkii weerarkaasi fuliyey. Wasaaradda Amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegeen in shaqsiga lasoo qabtay iyo sarkaal kale oo ka tirsanaa ciidanka, waa sarkaal kale oo ka tirsanaa saraakiisha la weeraray, isagoo caafimaad qaba la helay, islamarkaasina shaqsigani baaritaano dheeraada ay ku socdaan.
Ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaana weli wada baaritaano la xiriira ciddii ka dambeysay dilkaasi loo geystay lixda askari oo maanta lagu aasay gobolka Galgaduud, gaar ahaan nawaaxiga degmada Balanbale ee gobolkaasi Galgaduud. Waxa ay hay-adaha ammaanka ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan saraakiisha dowladdu ay sheegeen inay wadi doonaan baaritaanada la xiriira qaabkii waxa u dhaceen. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu dhankiisu ka hadlay dilkaasi loo geystay saraakiisha iyo baaritaanadii ugu dambeeyay. Waxa uuna sheegay in Galmudug ay cadaaladda soo taagi doonto dhammaan shakhsiyaadkii ka dambeeya xasuuqaasi loo geystay saraakiishaasi muhiimka u ahaa ciidanka xoogga dalka. Waxaana dilka saraakiishani si weyn looga dareemay guud ahaanba deegaanada maamulka Galmudug iyo geyga Soomaaliya. Saaxiibyaal, barnaamijkii dhacdooyinkana caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.